Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo guri guri u baaraya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, diyaaradaha dagaalka oo dul heehaabaya magaaladaasi. Haddaba maxay tahay khatarta xilligan kasoo korortay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Xogo faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kaleeto waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la kala saari doonaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulkaasi iyo sidoo kaleeto kulamo kale oo looga hadlayo mustaqbalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay guri guri ay u baarayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaafadaha magaaladaasi ayaa waxaa laga baadigoobayaa oo laga raadinayaa ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo baxsad ku dhex ah gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ay ka biyo diideen in ay iska xareeyaan amaba sidoo kale ay tagaan xeryihii ay ka tirsanaayeen, kadib cadaadisyo kala duwan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay. Ciidamada qaarkood ayaa hubkoodii la baxsaday, guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Baydhabo ayay dhigteen, halka kuwa kalena markaasi dhulka howdka ee duleedka magaalada Baydhabo ay la aadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa in ugu horeyn markaasi gacanta lagu soo dhigo hubkii iyo saanadii ciidan uu lahaa maamulkaasi, islamarkaana ay la baxsadeen kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay baadigoobaysaa xubno askar ah, kuwaasoo iyaga markaasi saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya khadka telefoonka ay kula xiriireen, lagana dalbaday inay xoryahooda ay tagaan. Xaafadaha qaarkood ayaana sidoo kale waxaa loogu tagay hub, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ay kusoo dhigtay, islamarkaana dadkii waday ayaa qaarkood waxaa la tilmaamay in xabsiga loo taxaabay. Waxaanay dowladdu ay dadaalo kala duwan ay ugu jirtaa uguna xakameynaysaa sidii xal rasmi ay ugu heli lahayd mushkiladaha iyo dhibaatooyinka amni darro ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay xilli weli ay jiraan taageerayaal markaasi taabaxsan madaxweynihii xilka iska xasilay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan ayna ku darayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku dayeyso in markaasi taageerayaashaasi meesha laga saaro, islamarkaana loo hogaansamo awaamiirta iyo amarada ay markaasi dowladdu ay qaaday go-aankeeda iyo sidoo kale tallaabadeeda. Waxaana ay tani ay markaasi ay muujinaysaa kana dhigan tahay in xaalka markaasi isbedel weyn uu ka jiro waqti xaadirkan, iyadoona sidoo kale haatan la dareemayo in xaalku markaasi uu isbedelay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalka amni xaqiijinta ayaana waxaa farta laga saaray oo hogaaminaya taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Doodishe ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu amray in ciidamadu ay gacanta ay kusoo dhigaan cid kastoo markaasi falal amni darro ka shaqeynaysa, islamarkaana wado xasilooni darro, iyadoona sidoo kaleeto lagu amray in aysa soo xaadiriyaan xubnihii hore markaasi uga tirsanaa maamulkii uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay markaasi ay u muuqataa in howlgalkan ay noqonayso mid lagu xaqiijinayo amniga laguna sifeynayo cid kastoo markaasi howl amni darro markaasi ka wado gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena diyaarado dagaal ayaa waxay dul heehaabayaan gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto diyaaradahan ay xaqiijinayaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si markaasi looga baaqsado oo loogana hortago falal la xiriira amni darro in ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaadka aynu helayno ayaa sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan xilli maalinimadii shalay ahayd hoobiyayaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, in markaasi wixii xilligaas ka dambeeyay diyaaradahan lasoo kiciyey, islamarkaana diyaaradahan ay baadi goobayeen halka laga soo tuuray hoobiyaashan.
Hoobiyaashan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaanay haatan markaasi u muuqataa in mar kale ay muujinayso in xaalku isbedeli doono, islamarkaana ay u muuqan doonto mid lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena looga hortagayo cid kastoo falal amni darro markaasi ka geysanaysa gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto duleedkeeda. Hoobiyaashaasi inkastoo wax khasaaraha aysan geysanin, laakiin diyaaradahan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay dul hehaabayeen gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kaleeto wararka iyo macluumaadka aynu helayno ay muujinayaan in dadka shacabka ah ay mararka qaarkood ay dareemayeen qalqal iyo sidoo kaleeto cabsi. Waxaa la tilmaamay in si gaar ah loola socdo dhaqdhaqaaqyada dadka iyo sidoo kaleeto cid kastoo markaasi isku dayeyso in ay xasilooni darro ay markaasi ay ka sameyso gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto magaalada Baydhabo kulamadan uu ka wado waxa uu la qaadanayaa siyaasiyiinta, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee iyaga markaasi aan ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waxa uu kulamo gaargaar ah uu la qaadanayaa siyaasiyiinta qaarkood u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga ku sugan magaalada Baydhabo. Madaxweynuhu waxa uu markaasi uu bilaabayaa cidda ku habboon inay hogaamiso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi ay kala shaqeynayso sidii qofkaasi uu usoo bixi lahaa. Waxay markaasi u muuqataa in dadaalka uu madaxweynuhu gelinayo Baydhabo ay tahay mid ka duwan dadaalada kale ee gobolada, maadaama sida haatan muuqato halkaasi laga bilaabayo doorasho qof iyo codda, sidoo kalena uu noqonayo maamulkii ugu horeeyey oo laga hirgeliyo doorasho qof iyo codda, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ay diyaariso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay in aanan marnaba la suurad xumeynin doorashada qof iyo codka ah oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay ka shaqeynayso. Jibriil Xaaji Cabdirashiid ayaana sidoo kale waxa uu yahay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto musharaxiinta kale iyagana ku sugan magaaladaasi ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, inkastoo markaasi wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo isagaba uu ku sugan magaalada Baydhabo, laakiin si toosa uguma dhawaaqin inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lama oga go-aanka uu markaasi uu qaadan doono Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo la xiriirta in uu isa soo sharaxo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi, laakiin isaga kulamo gaargaar ayuu ka wadaa magaalada Baydhabo. Waxa uu la tashanayaa reerkiisa in uu markaasi isu soo taago xilkan madaxtinimada ee maamulkaasi iyo sidoo kaleeto inuu iska daayo. Inkastoo markaasi uu si gaar ah uu u dhaliilay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur beeshiisa kadib markii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaasi dabayaaqadii 2018-ka ay kasoo waday magaalada Baydhabo, sidoo kalena lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xilligaasi Mukhtaar Roobow markii lasoo wadayay waxa uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u diidaneyd Robow, islamarkaasi xilligaasi waxay ku eedeysay in uusan cadeynin kana tanaasulin fikirkii Al-Shabaab, maadaama Robow oo horey ugu soo goostay kooxda Al-Shabaab. Dowladdu haatan uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xabsiga kasii daysay, waxaana sidoo kaleeto loo magacaabay wasiirka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay markaasi u muuqataa Mukhtaar Robow in uu beeshiisa uu ku dhaliilay in ay baadi goobi waayeen, islamarkaana ay soo dii waayeen, maadaama dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u xirnaa. Khudbad dheer uu jeediyey Robow ayuuna sidoo kale uu kaga hadlayay xaaladda markaasi siyaasadeed ee deegaankiisa. Haddaba xaalka Koonfur Galbeed, kulamada soconaya, diyaaradaha dulhehaabaya iyo howlgallada culus ay ciidamadu ay wadaan, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.